Wejigayga saas waxa u galay haarahaas, wejigayga waxa u yeelay ilin waay. Ilmahayga ilinteeda waa ka qarsadaa, ayada waa la hadlaa, waxaa dhahaa.
Waa dareen dhab ah oo ka imaanaya qalbiga hooyo gabadhii ay dhashay la sumcad dilay, lagu xadgudbay oo iyada oo qaawan laga duubay muuqaal anshaxa aan waafaqsanayn.
Maalin cadaa banaanka lagu tuuray, banaanka iyadoo dhar wadanaa la tuuray. Ilaahay wadaa been sheega masiiba igu rida. Weligay social media ma istaagin maanta, laakiin gabadheeda cadaaladay u baahan tahay.
Waa hooyo Xaawo Cusmaan Xaaji. Waxay la murugaysan tahay dhacdo sabab u noqotay in mustaqbalka gabadheeda uu ku burburay, oo iyada oo nin u doonan muuqaalkeeda ah oo la kufsanayo lagu baahiyey baraha bulshada. Waxay sheegaysaa inay ka hurdi la'dahay mustaqbal seega gabadheeda, cadaalad darada ku dhacday, iyo in weli ninkii dhibkaas u geystay hadda isaga oo xor ah la qorsheynayo in dalka dibaddiisa loo qaado, welina uu sii wada xitaa handadaada gabadha, maadaama aanay jirin cid ehel iyo tol u ah gabadhan miskiinta ah ee hooyadeed keliya ay u ordeyso oo la xisaabtamaysa. Hooyadan iyada oo cadaalad doon ah, murugaysan laakiin aan isdhiibin, waxay si joogto ah maalin kasta u tagtaa xarumaha cadaaladda dalka si ay xaqa gabadheeda Fahmo Fiicanay u hesho, taas oo hadda nolol quus ah ku nool meel ka mid ah dalka Kenya.
Ehel ma leh, adeer ma leh, awoowo ma leh, dad ma leh, dad dhaqanay ka dhalatay. Shalay ani waxaa ku xeeriyey wax oo ku aamusay. Waxaa la ii dhahay gabadhaada mustaqbalaa lagugu sameynaa, waa lagugu wadaa. Mustaqbal maxaa lagu gaaraa? Way dhiban tahay, way jiranta, neefay qabtaa, gaasay qabtaa, dad lama joogto ehel. Maalinba dad islaameed ah cuntada ka bixiyo, dad islaameed ee la nooshahay Nairobi. Ciddii doonto islaan Nairobi joogto way raadi kartaa. Walaal lama joogto, waalid lama joogto, eedo lama joogto, habaryar lama joogto. Soomaali Maxamed aa caawinayso Fahmo. Way xanuunsan tahay, isbitaal aa la geeyay, dada caawinayo, gabdha Soomaali iyo wiilal Soomaaliyeed aa caawinayo. Ani ma awoodo, nafteeda la daalaa dhacaa, wejigay saas wax u gala murugo waay, oohin habeen iyo maalin. Dad male, Fahmo cadaalad ma helin. Ummadda islaamka waxaa idiin sheegaa, waxaa maanta social media isoo geliyay gabadheeda har iyo habeen calooshay ka oynaya, waa sirsiraa, waa la hadlaa, laakiin waxbay gocanaysaa. Wixii ku dhacay waxaa uga daran garabka maanta ee heli weysay, ee Nairobi ku dayacan tahay.
Muddo dheer ayay qarsanaysay cadaalad darada ku dhacday gabadheeda iyo sida nolosha adduun ay ugu saxariirtay. Hase yeeshee hadda way adkaysan weysay, waxayna ku dhiiratay inay idin hor imaado idinka oo shacab Soomaaliyeed ah, si codkeeda oo aad meel dheer u gaarsiisaan, isla markaana cadaalad ay hesho gabadheeda Fahma Fiicani oo ah gabar da'yar oo caan ah, hami badanna lahayd, balse hadda xaalad xun dhex taagan, cadaalad doonna ah.
Ninka ani meel kuma ogi, ninka ani waa raadiye, meel kuma ogi, meeluu jira ma ka warqabo. Maalin kasta dad aa isoo waco, dad magaalada joogo ilaa dad meel kasta joogaana isoo wacaan. Dad xataa waa liigu aflagaadeeyey, xataa la igu yiri naa orod, waxaan awaleys dad laheenaa la yiri, ma wacelay aheedaa ma lagugu inkiraa la dhahay, wecel may aheedaa la dhahay, weligeed adduunka ma ka dhicinaali tan. Aabba 20 jir ahaa dhalay waa joogaa, maalin dheel ma ka dhicin, ninkii waa joogaa. Ani waa raadiyey, waa waaye. Odaygii markii dambe niman xildhibaano ahaa iska sii daystay. Naag wax warkeed meel kasoo qaadaya, hooyo male, arrintan ragay u baahneed, cadaaladay Fahmi helileed, warkeeda meel uu kasoo afjarmi lahaa. Laakiin ani warkeyga waa laga baxay. Odayga 15 beri markuu xirnaa, ani biilkiisa waa awoodi, waa ma awoodi karo, waa isdhibaayay. Laakiin niman aa u yimaaday ciddiisa ah, odaygii waa lala baxay. Arrintan ragay u baahneed, ragna maysan helin oo dadkeeda waa igu fiirsadeen, wayna imaqlaayaan hadda, meel kastana way joogaan.
Ninkii muuqaalka ka duubay gabadheeda Fahmo ayay hooyo Xaawo Cismaan sheegaysaa in weli uu handadaad ku hayo gabadheeda, taas oo uu u diiday nasiino, dib u kabasho iyo horumar. Wax kasta oo lacag ay hooyadan iyo gabadheedu haysteenna uu isaga ka cunay.
Hadda waqtigaas la joogo, dhibka kaloo i haystaa wuxuu yahay 12-ka maalintii habeenkii ilmahayga maalin uma sheegin, lambaraha la iiga soo wacaa, waa la igu daminaa, WhatsAppaa la iiga soo wacaa, waxaa la iisoo diraa video, sawiro gabadheeda leedahaa lasoo diraa, waxaa la iisoo diraa. Markaan is iraahdo fiiri, horeyaa laga daleedaa. Haddaa is iraahdo qofkan tii sii tixraac, waa lii balooga.
Shoog caadi anaa li ugu furay gabadheeda ammaankeeda see seef ku noqon karaa marka?
Hooyo Xaawo Cismaan iyada oo ooynaysa oo murugta haysa xitaa annaga aan u adkaysan weynay inaan indhaha ku dhammayno ayaa waxay inoo sheegtay in xaaladda hadda haysata gabadheeda Fahmo ama Fahiimo Fiicaney lagu dayacay oo xitaa qoyskii ay iyadu ka dhalatay ay indhaha ka gabadhana ula dhaqmeen sida qof jirgeeda iibsaday oo kale. Waxay sheegtay inay keli ku noqotay duruufta adag, ayna hadda ku dhowdahayba inay isla hadasho ama ay noqoto qof miyir kala.
Way dayacan tahay gabadheyda, way dhibaataysan tahay, waalid maleh, ehela aniga ahayn maleh. Maalin dhibkaas markuu dhacay in gabadhaas Nairobi inta laga soo ambiyey Addis Ababa Nairobi la geeyey aan ogahay. Maalin Ilaah baan ku dhaartay inaan been sheegeyn, cid ehelkeeda oo nus dollar siisay ma jirto. Maalintan 50 qof ka heloon waa u diraa, maalinta kale waxaan dhammaan wax ma haysto, ummadaada hooyo abba Allah kaaga dhigo, ma awoodi.
Waa tan iyada oo ummadda Soomaaliyeed Hooyo Xaawo si guud uga codsanaysa inay kala shaqeeyaan sidii cadaalad ay u heli lahayd gabadheeda, isla markaasna loo garab istaagi lahaa, iyada oo xitaa idinla wadaagaysa lifaaqa aad kala hadli kartaan.
Ani wax ma awoodo, wax ma u qaban kari gabadheyda, ammaankeeda ma sugi karo. Maanta haddii la dhaho isbitaalee taala, wax ma u qaban karo. Wallaahi way ka suurtooda Fahmo, way jiran tahay. Ani waxa u haya ma laho. Haddaba ummadda Islaamka Fahmo cadaalad ha la siiyo. Dowladda way maqleen oo ku celinaa Madaxweyne Xasan Sheekh, ra-iisul wasaare, laamaha ammaanka, inta dowladda ah, ummadda Islaamka oo dhan. Fahmo cadaaladee rabtaa, ummadda Islaamka garabay idinka rabtaa. Fahmo u istaaga. Gabar yar oo curduna oo wax ku dhaceen waay oo dhib ku dhacday. Ani hooyo ah wax ma awoodi, inta karaamkayga waa daalay. Eedadeed way joogtaa, habeen iyo maalin waa wacaye. Seynab Xabsay eedadeed waa daalay dhahda, waa raadiyey, waa daalay. Ani baama sheega, ani waa daalay, habeen iyo maalin ma hurdo. Everyday waa liisoo wacaa, waxaa lile intaa la taagay ninka intuu joogaa inta waaye. Maxay aheeto qofka xunbo qofuu leeyahay. Gabadha dee xuntaa xataa qof daday leedahay, dhiigga ciyaar maaha. Laakiin Fahma ceebna male, xumaanna male. Gabadh intii gabar dad u edeb badanta, u sharaf badantay ugu fiican tahay, laakiin amaraa ku dhacay, wax garab siiyo waa la waaye, wax u hiiliyo waa la waaye. Haddaba ummadda Islaamka oo meel walba joogto, arrintaasaa idiin sheegaa. Maanta dhib i haystaa, maanta banaanka isoo bixiyey. Fahmo cadaaladay rabtaa. Maanta haddii loo kaco Fahmo cadaalad way helee. Garab waa sii kartiin, meesha maanta ay joogto waa ka qaadi kartiin. Cid alle ciddii gabadhaas inay wax u qabato rabto, cadaalad inay la marto rabto, inay wax ii qabato rabto, gabadhaas wax iigu qabato, gabadhaas walaashooda meesha ku dhibaateysan inay wax u qabato rabto, aniga lambarkayga meeshaanuu ku jiraa. Furaha waa 6589375.